Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanaya.
Xaaladda Gado iyo Etoobiya maxaad kala socotaa? Waxay maraysaa khatartii ugu weyneed. Gadana waxay ku jirtaa khatar ama
Assalaamu calaykum. Ku sali subanaheeni Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like ii taabato. Okay, waad mahadsanta walaal. Haddaba sida ogsoontihiin, Etoobiya ayaa qabsatay gobol ka mid a Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo gobolka Gedo. Okay, haddaba dhalinyaradii ayaa si baan uga soo falcelisay, iyagoona fariimo culus usoo diray Etoobiya.
Xaaladda Gado iyo Etoobiya maxaad kala socotaa? Waxay maraysaa khatartii ugu weyneed. Gadana waxay ku jirtaa khatar ama Soomaaliya dhanba waxay ku jirtaa khatar. Fideogan share garee, like garee. Haddii aad tahay muwaadin Soomaali ah, Soomaalinimada iyo dhiigga Soomaaliya haddii uu kugu badan yahay, fideogan share garee si ummad badan ay u aragto. Etoobiya waxa ay samaysay, Gada ayay waxay ku soo qaaday weerar cad oo bayaan ah ayay ku soo qaaday. Laakiinse waxaad aragtaa reer Gada inay ka hurdaan weerarkaas, mise aysanba ku baraarugsaneenba dhibaatada iyo khatarta ee lugaha kula jiraan. Etoobiya dagaal xabad ah kuma aysan soo galin Gado. Waxay ku soo gashay dagaal maskaxeysan ee siyaasadeysan ama dagaal qalin ayay ku soo gashay. Waa ay soo guureen, ciidankooda ayay soo rarteen, waxayna ka soo degeen Luuq ayay ka soo degeen. Hadda ka hor waxaa dhacay dagaal loo yaqaano Hilaac Weyne ee Etoobiya ee ku baaba'day. Dagaalkaasna wuxuu ka dhacay Luuq. Luuqna waxaa looga dilay Etoobiya almost waxaa looga dilay 80,000 oo qof ayaa looga dilay. Magaaladan taariikh weyn ayay ku leeyihiin, inay qabsadaanna wax kasta ayay uga dhigan tahay. Maantana waxay soo dhex degeen magaalada Luuq ayay soo dhex degeen. Weliba khaasatan waxay ka degan yihiin airportka ayay ka degan yihiin. Waadna fahmi kartaa magaalada haddii la qabsado, airportkana laga dego, dhibaatada micnaha magaaladaas lugaha ay kula jirto. Waxay awoodaan Etoobiya inay ciidankooda dhan ka soo degsadaan airportkaas ama waddankaas ama magaaladaas Luuq. Wax walba oo maaragtay intifacaad ah ama wax walba oo interest ay ka rabaan magaaladaas inay ka dhoofsan karaan ayadoo la ogsooneen. Dowladda Soomaaliya wax micnaha ay ka og tahay mase waxay ka dhahday midna ma lahan, ayadoo boocboc ku qutubayso ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya geeska gees way ka dhex joogtaa Etoobiya. Waxaad arki doontaa maanta tan haddaan lagu kicin, waxaad arki doontaa Soomaaliyey Etoobiya oo kugu dhex faaftay, ku dhex degan. Berri markaa iska saaraysidna waddankaada dhexdiisa lagu dhex dagaalamaayo. Qofka dhimashada ugu badanna adiga kusoo gaarayso, khasaaraha ugu badanna adiga kusoo gaarayo. Laakiin maanta haddii aad iska saartid ee beri kusoo weerarto, waxay noqonaysaa laba waddan oo isdagaalsan. Dhibaatada labada waddanna way sahmeynaysaa. Laakiin mar haddii ku dhex degan yihiin, dhibaatada adoo unbay ku sahmeynaysaa, ayaga ma sahmeynayso. Marka intii haddadan bidaartan sabiq in ku galin, Soomaaliya baashan laga kaco. Reer Gado waxaan leeyahay, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Soomaali Maxamed way idiin hiilinaysaa, way idin soo garab istaagaysaa, laakiin waa adinka haddii aad dhaqdhaqaaq hadaa muujisiin. Laakiin adinka haddii aad iska hurudiin oo sagaaro aad iska cuntiin ee geedaha hor hurudiin adinkoo wada celolo waaweyn, wax niidin soo hiilinaya ma lahan. Ma maanta intaad u huridaa dhulkaaga? Maxaa Etoobiya dhex keenay? Maxaa ku dhex dejiyey? Maxay tahay wuxuu kugu haysto? Qof walba oo maanta reer Gadaa haddii aa wareysatid oo aa ku dhahdid Etoobiya maxay kaasoo dhex doonta, si nabadeysanoo ku imaaday, wax dhibaato iguma hayo ayuu ku leeyahay. Dhibaatada weli kuma aysan saameynin. Waxaa la rabaa in lagugu faafo Soomaalida. Marka lagu faafay dhibaatada ku saameyn doontaa. Hadda ma ahan, laakiin haddadan biyo intii soo gaaran ayaa laska moosaa. Haddadaanba Etoobiya iska saar. Haddaa iska saari kartaa, waxay tahay iska saari kartaa. Luuqna way ogsoon tahay Etoobiya jabka ay ka martay dagaalka Hilaac Weynena. Taariikhda ama dictionaryga ama muxuu ahaayo buugaagta iskuulaadka lagu dhigo ee maarata Etoobiya ayay ku qoran yihiin. 80,000 ayaa hal habeen looga dilay. Iska saara haddadaanbo. Fiidiyoga qof kasta oo Soomaaliya ha share gareeyo. Waa idin salaamaya. Soomaali Maxamed, Soomaalinimada ha waarto. Peace, bye bye.
Etoobiya ayaa maanta la wareegtay gobolka Gedo, waxayna gacanta ku dhigeen dhammaan garoomaha diyaaradaha gobolka Gedo, halkaas oo ay ciidamo aada u tiro badan kusoo daabuleen. Etoobiya xoog iyo dagaal gobolka kulama wareegin, balse waxay heshiis la galeen beesha Mareexaan ee gobolkaas kasoo jeeda. Mareexaan ayaana ogolaaday in gobolka Gedo uu hoos tago dalka Etoobiya, in calanka Etoobiya laga taago gobolka Gedo, in ciidamada Itoobiyana ay soo galaan gobolka Gedo. Meesha shaqaaqo kama dhicin, xoog kama dhicin, dagaal kama dhicin, lama kala adkaanin, laakiin wax laysla wada ogol yahay oo heshiis ka dhexeeya beesha meeshaas degan ee deegaanka ah iyo dalka Etoobiya ayaa horta ciidamada Etoobiya ay kusoo galeen maanta. Hal qof oo reer Gadaa oo kasoo horjeestay ciidamadaas Xabashida ee dhulka Soomaaliyeed soo galaysaa ma jirin. Hal habaroo xitaa mudaaharaadday oo dhahda xabashiisu dhulkeeda soo geli karaa ma jiro. Mareexaan yarkooda iyo weynkooda waxay raalli iskaga noqdeen in ay Etoobiya hoos tagaan. Ha iga harto, Mareexaana wadani ah. Shalay haddii ciyaalka lagu seexin jiray Mareexaan kursiga ha iska jeclaaday, laakiin wadani weeye, dalkan qadiyadiisa lagama soo mara haddii la dhihi jiray. Mareexaanka maanta joogo dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo damiirkiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisuu iibsaday, wuxuuna hoosgeeyay Abiy Axmed. Intaasna waxa ka keenaya waa ogaa, waa nacayb Hawiye iyo uqdad Hawiye. Waxay aaminsan yihiin hadduu dalka madaxweyne ka noqdo nin Hawiye ah inuu cadowba haysto dalka. Soomaalinimada shaarkeeda waa la tuurayaa, wadaniyadii beenta ahayd waa la tuurayaa, waxaa waaye cadowgii ayaa la kaashanayaa. Waxaa la rabaaba dalka in laga xoreeyo Hawiye. Marka Mareexaan waxay u hoos tageen maanta Abiy Axmed waa in uu Xasan iyo beeshiisa laga adkaaday rabaan. Laakiin aniga midaan leeyahay, Hawiye shaar dowladeed loo soo xiray laga adkaan waaye. Waa kii 91-kii kobaha kaa jaray, waa kii 2006-kii, 2007-kii kobaha kaa jaray, waa kii 2022-gii kobaha kaa jaray. Hawiye shaar diimeed oo Shabaab loo soo xiray waa dhammaan waaye. Boqolaa dilee kunaa dhalanayso, kunaa dilee 10,000-aa dhalanayso. Hawiye tiradiisa waa yaraan weyse, cududiisana waa yaraan weyse. Marka xalka waxay noqotay, xalkii ugu dambeeyaa waxay noqotay in Etoobiya la hoos tago. Mareexaanka maanta, Ogaadeenka, Majeerteenka, Raxaweynta, dhammaantood maanta Etoobiya hoos tageen. Dadkii koonfurta degnaayaan ka hadlaa, maogtahay, koonfurtii oo dhan micnaha waxay hoos tageen Etoobiya. Koonfur Galbeedna dhankaasi kasoo booteena, aniga Hawiye waxay ma sheegi karo. Gedana waa laga soo booteena, maaragta Puntlandna waa laga soo booteena. Intina waxaa la rabaa in Itoobiyana loo soo raaco. Laakiin waxaan leeyahay, horta ninkii qarnigan la saftay Etoobiya asaaba waalanba. Etoobiya maanta dagaal sokeeyaa ka socdo, Amxaarada iyo Xabashida iyo Oromada as haysato. Xukunka Oromadaana la diidan yahay. Saad idinka xukunkeena u diidantihiin oo Hawiye dalkaa laga saaro, dalkaa laga badbaadiya ugu haysaan, iyagana sidii bay ku haayaan maanta. Amxaarada marka waxay samaysteen jabhad la yiraahdo Fano. Faanadiyaa baryahan wacdaro ka dhigaysa Etoobiya oo meel walba qabsanaysa oo deegaan walba la wareegaysa oo hubka dhigis ku sameynaysa Oromada dagaalamaysa. Qabiil baa laysku haystaa Etoobiya dhexdeeda. Waxa laga soo horjeedana waa Abiy Axmed. Asagana wuxuu rabaa inuu Etoobiya ku mideeyo dagaalka Soomaaliya, uu dhaho Soomaaliyan dagaal la galaynaa, aan u midowno. Iyagana waa ka diidan yihiin. Idinkana waxaa leedihiin soo gala, Hawiya meesha ku jira cadow eh, soo gala walaalayaal. Marka horta midaan leeyahay, Etoobiya haddaad awood ka raadinaysaan maanta awood ma hayso. Awooday kusoo duusho Etoobiya wallaahi inaysan hayn. Ciidamada yaryarkaa ha fiirinna. Etoobiya awood saxa oo cudud ah ay haysa maanta ma jirto. Haddaan rabnaa Addis Ababaan ku tukanaynaa anaga, dadka shalay dhahaana maantana waa dhahaynaa haddaan rabno. Hadday dhaqaalo noqotane, Etoobiya dalka saboolsan ma jirto. Soomaaliyadan 40-ka sano burbursanayd iyadaa sabool kasii ah. Micnaha Etoobiya dadkeeda qaxootiya, xerooyinka qaxootiga Kenyaad ka helaysaa, Uganda ka helaysaa, Suudaana ka helaysaa, meel walba gacanta ay horsadaan. Iyagaa marmar Somaliland iyo Puntland xitaa imaadasay u tuugsadaan. Masaakiintan way tuugsataa baa laleeyahay, ilaan dalkoodii sabool waaye, dal sabool ah oo cudurada waaweyn ka jiraan, dad injir iyo wasaq iyo oon dilay baa xagga ku nool. Marka adigoo Gedo ku nool oo markii horeba lagu quudinayo Soomaaliya, maalin walba dadka suuqa loo marmaraayo laleeyahay ummad Gedo ku noolaa baabi'i rabtay hala badbaadiye laleeyahay, adigoo saboolkii ah ee Soomaali seenta ugu yaalay, haddaad maanta go-aansatay inaad la safato dal sabool ah oo cadow ku ah Soomaaliya oo diido soomaalinimadaadu, dee anigu cid aan kaa celinaynaa ma jirto. Hawiye maanta waa isku filaya, cidna uma baahno. Hawiye qadka waa kaa dansan karaa hadduu rabo. Isagaa maanta furaha 252 isagaa hayo, dhaqaala ku filan waa hayaa. Bangiyada adduunka maanta Hawiyaa maamula, ganacsatada ugu waaweyneed maanta adduunka. Haddaad Kenya tagto, haddaad Uganda tagto, haddaad dibadaha tagto, haddaad South Africa tagto, haddaad Soomaaliya dhexdeeda imaado, meesha ugu barwaaqaysan iyo ganacsatada waaweyn iyo dabaqyada meelahay ka dhisan yihiin Soomaaliya, geyga Soomaaliyeed marka la dhaho, Hawiya iskale. Caasimadaas Ilaahay baan kugu dhaarsho oo adduun oo dhan yaallo ood usoo dalxiis tagtaan oo Baariisni ah ayuu maanta Hawiya ku fadhiyaa. Cududna Ilaahayaa siiyey. Shalay isagoon hub haysanin oo 50,000 oo Etoobiyaan oo Cabdullaahi Yuusuf usoo watay ayay kobaha ka jareen. Marka mid baan leeyahay, Etoobiya waxba niima taraysay walaal.
Ya Etoobiya waxba niima taraysa, ha ku sirmina. Tilaabo cad ayaana laga qaadayaa, Hawiye weyne ayaa tilaabo cadna iga qaadaya. Marka Mareexaan oo jaajuusnimadiina iyo dabadhilifnimadiina anaga mar horaan ogaanay. Adeerkeen Galaalaba noo sheegaba. Toog Wajaale waaguu qabanayay 77-kii, saldhig ku yaala Toog Wajaale wuxuu ka dhaxelay sharci uu leeyahay Siyaad Barre, isagoo sirdoonka Etoobiya inuu yahay ugu qoran tahay. Isagaana ka sheegay interviewgiisa Galaal, Allah u naxariistay, soo dhageysta. Waxa loo dilana waa intaas bay ahayd. Waxyaabo badan buu fashilayay, jaajuusyadii waaweynaa ee Etoobiya buu soo saarayay Galaal. Marka anaga waagaasna waa ogeen, haddana waa ognaa inaad dabadhilifyaal jaajuusiina oo dalkooda iyo sharaftooda iyo dadkooda iibsada aad tihiin, laakiin wax aad naga qaadaysaan maanta ma jirto. Midda kale, waxaan ognahay hubkii uu Abiy Axmed bilooyin ka hor niisoo dhiibay ee labada baabuur ahaa, Cabudwaaqna niigu keenay. Cabudwaaqa hub iska socdaan ka aragnay sanadihii kasii horreeyay, maxaad u arki weyseen? Yaa aqliga ka xadaysaan? Heshiiska aad Abiy Axmed la gasheen, laba baabuur oo hub ka buuxo inuu niisoo dhiibay, wuxuu yidhi nabadda Galmudug ku qariba. Maalin walba marka maraa isku taagtaan Surre, maraa Cayr isku taagtaan, maraa Saleebaan isku taagtaan bay noqotay. Intaas waxaa ka shaqaynaysaan Galmudug yaysan noqonin meel seefa oo ay dadka ku noolaa karaan. Amniga Galmudug qalqaliya bas, waayo dana Etoobiyaan baa ka shaqaynaysaan. Meesha keliya ee ciidamo Etoobiyaan aysan ku jirin waa Galmudug, haddana waxaa rabtaa inaad Galmudug aada soo gelisaan ciidamo Etoobiyaan. Marka waxaanay leeyahay, waana layska kiin qabanayaa jaajuus yahay dabadhilifka ee qarandumiska ee khiyaano qaranka sameeyey, waana layska kiin qabanayaa. Waxaa weeye Hawiye Qooro weyne intuu joogana loo baqi maayo dalkan. Dalkan anaga iskale. Adiga shalay ilmo jabarti baa ahayd, doon baad ku imaaday, mid yaroo ciilan baa tahay oo shalay 92-gii markuu kursiga isku dhajiyana aan kobaha ka jaray. Uqdadii baa ku haysa, waan ogahay, qaaba iskaga kee dhicisana waa garan ladahay. Maalin walba cadow inaa iisoo raacdane, tabartaadaa ku geysay inaad cadowgeyga u ninkiso. Laakiin aniga waxaan ku tusayaa qof walba soo wada, Yuhuudda xitaa soo wado.
Dhanka kaleetana madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna kasoo hadlay oo kasoo falceliyey arrintana ay ku qabsatay Etoobiya gobolka Gedo. Okay, bal haddaba ila daawo muuqaalada.
Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaradii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guuleysan, tanna nalooga guuleysan.